Maalmihii u dambeeyey waxaa shirar looga hadlayay ammaanka yeelanayay madaxda iyo laamaha ammaanka gobolka Bari, shirarkaasi oo salka ku haya banaanbaxyo isbuucii hore ka dhacay magaalada oo shacabku ay dhigayeen, kuwaasi oo looga soo horjeeday shirkadda maamusha dekeda magaalada Boosaaso ee loo yaqaano B&O. Maanta waxaa shir looga hadlayay ammaan ka wada yeeshay maamulka gobolka iyo degmada, madaxda wasaaradaha maaliyadda iyo dekedaha. Shirkan intiisa badan waxaa looga hadlay ciidamo fara badan oo maanta lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasi oon horey looga baran. Shirkaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka iyo degmada, waxayna ka warbixiyeen ujeedka loo keenay ciidamadaasi wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso.
Waa ciidan muxuu ahayday fulinaya waajibaad iyo awaamiir dowladda oo ah inay muxuu ahayday sugaan amniga, kuwaasoo muxuu ahayday aan cidna dhib u geysan. Street walba way joogeen, waxay muxuu ahayday la shaqaynayeen dadweynaha, waxay taakuleynayeen dadweynaha. Cid ay muxuu ahayday wax u geysteen iyo cid ay dhibeen midna ma jirto. Ma aha markaa ciidan streetka lagu arko in muxuu ahayday dadka uu dhib u geysanayo. Howlo amni oo aanan halka ka sheegayn bay ciidanku fulinayaan. Howlaha amniga waad ogtihiin, waxa weeye qorax ka soo bax iyo qorax ku dhacba, waxa weeye laba cadow bayna ka fadhiya.
Saaka waxaad ku arkayseen magaalada ciidamo sugaya amniga, muddana waa sugi doonaan, wayna joogi doonaan insha Allahu tacaala, waxayna ka shaqayn doonaan sida ay hadda u shaqaynayeen oo ugu heelan yihiin inay ugu adeegaan shacabkooda, iyagoo muujiyey asluub iyo qadarin lagu yiqiin ciidanka booliska. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayna ciidamadaas shaqada ay qabteen. Shacabka magaalada Boosaaso ku dhaqan, xarunta ganacsiga Puntland, iyagana waxaan ku bogaadinaynaa sida u soo dhoweeyeen, sida ula shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay u fududeeyaan ciidamada howlaha amniga iyo shaqada ay ka qabanayaan magaalada, iyagoo ka feejignaanaya cid allaale iyo ciddii markaas rabshad iyo waxaan dalka ku talagal ahayn oo loogu talagelin inay ka shaqeeyaan.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa mar kale waxa uu ganacsatada usoo jeediyey inay kala shaqeeyaan ammaanka iyo horumarinta marsada Boosaaso.
Nin ganacsadaha baa dantiisa wuxuu moodaya, hadda kuwa doonyaha oo kale waxay moodayaan haddii dekeda la dhiso doontooda inay istaagayso. Istaagi mayso adeer, way haysataa shaqo. Ma aha inaad tiraahdo container China ka yimaado Boosaaso iman maayo. Mostly waxay ka hadlayaan waa intaa, laakiin waanu fahamsanayn. Ma aha inuu dadka masaakiinta oo ka ganacsatada horumarka inuu isbaaro u dhigto, cidna ka yeeli mayso. War wixii Alla kuu qoray waad helaysaa, dekada tanina waa dhismaysaa, doontaaduna shaqo waayi mayso. Intaasaanu sheegayaa kuwa wareegaya oo doonyaha iyo waxaa ka hadlaya.
Isku soo xooriya, shirkan ayaa imanaya xilli uu socdo wadahadallo u dhexeeya ganacsatada wax kala soo degta dekeda iyo dowladda Puntland. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Boosaaso.